Duqaymo culus oo si ba'an loogu garaacay Aadan Yabaal, xubno uu ku jiro kaba ku dukade oo dhaawac culus uu soo gaadhay. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka wada gulufka dagaal culus oo dib looga saaraya degmada Aadan Yabaal kooxda Shabaab oo xalay ku hoyatay. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan xaalka saakay ee degmada Aadan Yabaal iyo ciidanka dowladda oo ku sugan afafka hore ee degmada Aadan Yabaal ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale waxaa ku jira dhaqdhaqaaqii ugu dambeeya oo ka socda duleedka degmada Aadan Yabaal, xilli ciidankii ugu badnaa lagu daabulay degmada Aadan Yabaal. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana saacadaha soo aadan guluf cir iyo dhul ah ku qaadaya degmada si kooxda Shabaab looga saaro. Al-Shabaabna saakay weerar culus ayay ku qaadeen mar kale saldhig ku yaalla duleedka Baydhabo. Saraakiil ciidan ayaa geeriyootay, ajaaniib ayaa la sheegay in dagaalka lagu dilay. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan jab culus oo saakay Al-Shabaab lagu gaarsiiyey deegaan duleedka ka ah Baydhabo ayaa kula wadaagi doona. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, balse marka hore haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyey oo deg deg ah. Mahadsanida. Wararka saakay ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo warramaya in halkaas hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay samaynayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee xaquudirirka. Waxaana la sheegay inay aad ugu soo dhowaadeen degmada Aadan Yabaal, iyaga oo kaabiga ku haya kooxda Shabaab oo ku sugan gudaha degmada. Saacad walba ciidanka dowladda ayaa laga yaabaa in gulufka dagaal culus ay ku qaadaan degmada Aadan Yabaal, iyaga oo hadda go'doon geliyey kooxda Shabaab ee ku sugan gudaha degmada Aadan Yabaal. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa la sheegay in afarta koono ay ka soo hareereeyeen degmada, iyaga oo halkaas ay gaareen ciidankii ugu badnaa oo gurmad ah oo ka kala yimid meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka sida Hiiraan iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa tibaaxaya in diyaaradaha dagaalka ay xalay ilaa iyo maantay ee dul ay hawayaan degmada Aadan Yabaal, iyagoo duqaymo culus si ba'an ugu garaacaya gudaha degmada. Waxaana la sheegay in khasaare lixaad leh uu gaaray kooxda Shabaab. Xalay fiidkii waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga fuliyey howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africom si loo ciribtiro khatarta kooxda Shabaab oo shalay la wareegtay degmada. Duqeyntan oo lagu beegsaday goob ay Al-Shabaab isku aruursanayeen si ay ugu dhigtaan gabaad ayaa xogta hordhacda ah waxay muujinaysaa in lagu dilay 12 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaa xusid mudan inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah, waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaallada isdaba joogga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay waddo, iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah sida Mareykanka, si loo laba jibaaro gulufka ka dhanka ah cadowga Al-Shabaab ee isku dayaya inay carqaladeeyaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey. Ciidamada qaranka iyo sidoo kaleeto howlgalka Africom ayaa weli waxay wadaan qiimaynta khasaaraha gaaray cadowga, xilli aan faahfaahin dheeraad ah aysan ka soo bixin duqayntii xalay ka dhacday degmada Aadan Yabaal. Wararka qaarkood ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay in duqayntan si ba'anay u saameysay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay Inuu ka soo gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaabka ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda wajahaya go'doon aad u culus, iyadoo afarta koono ay ka joogaan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka, waxaana la sheegay in hadda xaaladdu ay aad ugu adag tahay. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya ilaa iyo haddana ciidanka dowladda ayaa aad ugu dhowaanaya gudaha degmada Aadan Yabaal, iyaga oo doonaya in maanta ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab laga saaro degmada Aadan Yabaal. Degmadan ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab kal hore laga saaray, balse shalay ayay u suura gashay in cadowgu mar kale uu gacanta ku dhigo deegaanka ama gudaha degmada Aadan Yabaal, taas oo dhibaato ku ah ciidanka dowladda. Madaxda ugu sarreysa ee ciidanka xoogga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar waxa ay ku bixiyeen in maantay ugu dambeyn gacanta Al-Shabaab laga saaro degmada Aadan Yabaal, haddii kaleetana tallaabo culus laga qaadi doono. Si guud haddii aan eego wararka la xiriira howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, deegaanka Aboorey oo ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan kooxdu waxaa ka dhacay fashil iyo ceeb weyn kadib markii halkaas lagu arkay saraakiil sarsare iyo mas'uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si hoose ula shaqaynaya kooxda cadowga ah ee Shabaab. Waxaa halkaas lagu arkay saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladeed oo Al-Shabaab si hoose ugu gudbinaya agabka, raashinka iyo hubka ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taas ayaana waxay soo dedejisay in khilaaf uu soo kala dhex galo ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamadii dadka deegaanka ee xaquudirarka, kuwaas oo si weyn kaga carooday shirqoolka loo dhigayo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Taas ayaana keentay in ciidamadii deegaanka ee ku sugnaa degmada aan idhaahdo deegaanka Aboorey ay isaga baxaan halkaas, isla markaana si buuxda Aboorey ay gacanta uga hayaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa si hoose ula shaqaynaya saraakiil iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Tanina waa ceebta ugu weyn ee hadday wajahayaan taliska ciidanka xoogga dalka. Haddaba sidee ayaa guul loo filan karaa iyada oo Al-Shabaab si hoose ay ula shaqaynayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan saraakiisha ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya? Arrintan haddii tallaabo degdeg ah aysan ka qaadin dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay soo dedejin doontaa fashilka iyo guuldarrada ciidanka xoogga, taas oo dhanka kale guul weyn u ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka ka imaanaya deegaan dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar xooggan ay ku qaadeen saldhig duleedka Baydhabo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda. Saraakiil ayaa la sheegay halkaas ay ku geeriyoodeen, balse ajaaniib iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa si ba'an loogu xasuuqay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka duleedka ka magaalada Baydhabo. Jab xooggan oo aysan filayn ayaana kooxda Shabaab halkaa ka soo gaaray.